Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, waa Canab Tahliil. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waddamadan markaad timaadid waxyaaba aada u yaab badan baad newska ka arkaysaa oo aad aada ugu yaabto. Qisooyinka igula yaab badnaa waxaa ka mid ahayd islaan Maraykana oo la yidhaahdo Cindy. Cindy 66 sanay jirta markaas ayaa ninbaa gabadheeda qabay, asalkiisa Filibiina ka yimid. Laba cunug bay isku dhaleen, gabadheeday la deganayd. Ninkii waa nin dhib badan buu ahaa. Gabadhii iyo labadii cunug mar walba iyo macal habarta wuu dhibaa, wuu dhibaa. Gabadhaas xun buu laa qamre intuu ka dhargo hadba dhibaa qamre intuu ka dadkan gaaladaanuna qaarkood qamrada markay cabaan wax waalan oo iska caytamay oo dagaalamaya noqdaan violence. Islaanta waa fiirsatay, waa fiirsatay, waa fiirsatay. Ma subaxii dambe ayagoo meel fadhiyaanoo weekend ilmo homework ka caawinaya oo ayaydii ilmihii homework ka caawinaysu yimid. Markaasuu ku yiri, "Your ghetto this ghetto." Waa dadka maaragtan Maraykanka meelaha madowga degan yihiinoo poorka gaajada ah oo dadkaan waxba haysan. You're ghetto this oo dadka darbiyada iyo maaragta ghetto waxaa la dhahaa xaafadaha dadka poorka oo madowga u badan yihiin, meelahaas immigrantga degan yihiin oo poorka ah oon xaaladooda fiicankaas ku yiri, "Ghetto baad ku tahay arrintan." Islaanta hadalka unbay meel ku xiratee. Waa islaan Maraykane, bastoolad 2 wiig ka hor bayba ileen soo qaadatayba trainingkii bastooladda sida wax loo toogto, shooting range-ga tagta meesha loosku baro sida wax loo toogto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii hadalkii buu ku yiri, gabadheeda baa galabkii baxday magaalada aadee. Haddana biyaha tubada galabkii meesha waxaan u malaynayaa inay ahayd California, isagoo rushaynahaya tubada biyaha. Waa la rusheeyay jardinooyinka meelaha maaragtay caws guriga ka baxo, guriga ridiisa iyo waa la rusheeya. Asagoo rushaynahayo haddana biyo ku shubo. Markaasay ku tiri, way xanaaq, "Waree, maxaad biyaha igu shubtay?" Biyo wejiga biyibaa saa tubada uu ku yiri, biyibaa wejiga ka gaaray. "Waryaa, maxaad?" Maamadii gabadhii iyadoo ay dhashay oo isagu qabay iyo labada cunugna magaalada shopping oo aadeen. Waaba jaaniskay raadinaysa. Biyihii tubadan buu saa ugu shubay. Asna duq maskiinoo iska waayeelo u malaynaya habar caddaana ma dheldheshaas loola imaanaya. Gaarigeedunbay furatay, bistooladeed bay kala soo baxday, shan xabadood bay ku dhejisay. Waa cararay, guriga ku cararay. Jiitamaha iyo bistooladda waxay ugu dhifatay caloosha iyo xabadka iyo lugaha. Waa ku noqotay gaarigeeda bay ku noqotay, shan xabadood oo kale soo gashatay. Markay shantii xaba ka dhamaatay, haddana jikada agteeda igu timida, waa ku dhammays uu ku cararay. Haddana waa noqotay, shan kale iyo kusoo shubatay. Shantii kaleba haddana asagaiyo cararhayo nololka kale meel jiitamahayay ku dhammaystirtay. 12 xabadood baa ku dhacday, waa dhintay. Markay aragtay inuu dhintay, bistooladeeday xaraysatay, gaarigeedii bay qaadatay. Shidanaa shidan waa psychopath. Dadka qaar caddaanka waxaa ku jira psychopath. Psychopath dadka la yidhahdo male meesha naxaysa iyo meesha baqaysa ma jirto. Meesha markaad waxay gargariirayso, markaad waxaalayso ma laha qofku markuu psychopath noqdo. Bes shib bay tiri. Birthdaygeedii bay ahayd. Waxay tagtay casino, qamaar bay cayaartay, 2 saac bay cayaaraysay. Waa ka tagtay, maqaaxi Daniel la yidhaahdo Denny's la dhahayo, dadka North America jooga waa yaqaana, bay tagtay. Bahalkeega iyo adduun ayadoo fadhido birthdaygeedii u celebrate garaynaysa inaan waxbaba dhicinba, yaa boliiska ugu kor yimid. Waa la soo kaxeeyey, waa la qabtay. Maxaa lagu yiri? "Ninkaas ma garanaysaa?" Waxay ku tiri, "Ma dhinta?" "Waa dhintaa," la yidhi. "Maxaad ka ogta?" "Ma dhintay?" "Waa dhintay." Gacmaha intay kor tagtay, maxay ahatay, Celebrate garaysa. Qolka waxaa la geeyay interrogationka, meeshii lagu baarahayay dadka. Waa la waraystay, kamarada laga daawanhaya. Waxaa la yiri, "Ninkaa ma dishay?" "Haabay tiri." "Maxaad u dishay?" "Gabadhayda iyo caruurteeda iyo aniga iyo 8 sanan abuse garaynaya," bay tiri. "Gabadhayda free ku noolaanaysa, anuguna jeel galaan diyaaro ah." Waxay tiri oo kaleete, markii la dhahayay ma dhintay, ma dhintay, ma dhintay bay tiri. Markaasaa lagu yiri, "Ma inuu dhintaad rabto?" Markaasay saas tiri, "Haa." Labada gacmood intay saas tiri, inuu dhintaan rabe bas. Xanaaqo, bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasaa la yiri, "Maxay ahayd? Maxaad ku samaysay?" Markaasay say ahayd bay u sheegtay. "Biyo wejigayga shubay," bay tiri. Saaki tolana wuxuu yiri, "Garow garow baad ku tahay arrinta." Intaasaan u dhaarsanaa, bay tiri. Xabad shan baan ku tiriyay, waa ku dhameeyey. Shan kalaan ku tiriyay, midka wadana gaarigaan ku noqday, waa soo load garaystay, shan kale baan ku tiriyay, bay tiri. Waa dhintay. Maantaan tukanahayaa, bay tiri. Weligay ma tukan. Waa dadka cawaanta ah oon Ilaahay baa aqoonin. Weligayba ma tukan, bay tiri. Maantaan tukanahayaa hadduu dhintay. Waa la kaxeeyo, waa la xiray. Gabadheeda baa utid, gabadheeda baa oyday, "Hooyo, hooyo." Gabadha ilmaha iyadoo too ninkii dhalay bay tiri, "Kaalay hag isi," oo wiilay dhashaa u yimid. Markaalay intay xabsiga mar loo kaxaynin, markaasay ku tiri, "Ayey, aabahay baa dishay, anaa kuuba imaanahayo." Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilaahu masiiba caynkaaga nagahay. Bas, Cindy waa la kaxeeyey. 3 sano kadib baa maxkamad la keenay. Gabadheediina waxay tiri, "Ninkan wuuna dhibi jiray, hooyaday baa ka amar qaatay ciddii Filibiinadii baroor, wiilkayaga bay dishay, wiilkayaga bay dishay, wiilkayaga." Adigu markii dambeeta saddex waxaa lagu xukumay 50 sano. Markaan waa 69 jir. 50 sano ka hor bay dhimanaysaa, jeelkay ku dhimanaysaa. Waa qoslaysaa judgeka, gacanta saasuu leedahay. Maxay ahayd tay mar anigu meesha la raba baa laygeeya. Hadday gabadheedu xorriyad ku noolaanayso, waxba igama gel. Maa miskiin, maxay ka ogtay gabadheedu inay haddana xorriyad ku noolaan karto, inay mid kala keensan karto kasii daran? Ilaa uu dhiig bini aadna hana gelina. Maraykanka waxyaabo waxaa ka dhaca aad iyo aad u yaab badan. Soomaali annaga keliya dhibka iyo dilku kama taagna. Maraykan maalinta ugu yaraan 1200 oo qof baa ku dhimata. Chicago kaliya dhay 300, 400 oo qof baa ku dhimata. Inta wiilasha isdilayo madowga iyo inta basta u dhimanaysa iyo inta, maxay ahaytoy, shilka ku dhimanaysa. Meelba meeshay ka dad badan tahay waa ka dhimasho iyo dhib badan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow masiibe adduunya, masiibe aaqara nagahay. Xanaaqu waa shay aada u foolxun. Waxaa jira xanaaq action aad samaysay, 10 minuteood xanaaqday oo naftaada dhan baabi'inaya. Bal islaanta waa yeelka hadda fiiri, waa 77, way xanaaqday, laakiin Canada, Maraykan bay joogtaa, wax kalay samayn karta baa jirtay. Laakiin 70 sano jeel ku gal, 50 sano lagugu xukumo, gabadhaadii, ilmahaagii, wixii oo dhan, maxay ahayd, ilmahaaga hadhow ayayda yaa dashaa. Xanaaqu waa shay xun oo aada xun. Haddaad 5 minutood xanaaqday baad noloshaada oo dhan ku baabi'in kartaa. Ilaahu rabbi oo addoommadaada sharkooda naga. Islaamnimaduna waa fiican tahay, dhiigga muslimka idaa dadka ka celiso. Marka sheekadaasaan idinla sheergay. Sododaas waxay ahayd waxyaabihii iila cajiibka badnaa. Waaba ninkii intay dishay, qof soo dishay, ninkii gabadheeda qabay oo ilmaheeda ayada u tahay ogaa, intay 15 xabadood ku tiratay oo kasiina tagtay oo qamaartay oo kasii tagtay oo maqaaxidii tagtay Denny's yaa yaroo gumina birthday cake iyo adduun intay gashatay, birthdaygeed u celebrate garaynayso. Baddaaba shidanaaba shidan, adaaba shida ku jirta. Adi intaad qof soo dishid kasino ma ciyaari kartaayo? Maxay ahayd, birthday ma u celebrate garayn kartaa qof baaba dishay? Bismillah. Maraykanka naagahooda they're very very danger, very gadina wada bastoolad iyo qoryo guryaha ku haysta. Marka maxay tahay, don't mess with the, maxay ahayd toy, American sado hawl yar maahan. Asalaamu calaykum.